Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa ka horjeediyey xarunta baarlamaanka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn ka hadlay arrimaha bulshada, waxaanu si gaara u dul istaagay caafimaadka, waxbarashada iyo ammaanka.
Maadaama aynu hore u sheegnay oo miisaaniyaddii aynu gelin lahayn adeega bulshada in badan u leexinay miisaaniyadda doorashooyinka, wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macallin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay in tayadooda la wanaajiyo 670 arday macallin. Sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 76 iskuul oo cusub. Wasaaradda caafimaadku sanadkan waxay u adeegtay 1.5 milyan bulshada ka mida ayay u adeegeen adeegayeen caafimaadka ee dowladda gacanta ku haysaa. Amniga dalka, mudanayaal, dalku maanta waa amni, nabad taamin ku jiraa, waa Ilaahay mahadi. Difaaca dalka Somaliland waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waaye arag ah, naftood hurayaal ah, sooma jeestayaal ah.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday xaaladda dhaqaale ee waddanka.
Walaalayaal, sanadkiina dhaafay waxaa dalkeena la soo gudboonaaday carqalado waaweyn, COVID-19 oo inaga hadduu safar noo noqday kala xidhay isu socodkii baacmutarkii adduunka iyo wixii dibadda aynu cilaaqaad la lahayn oo dhan yareeyey, aad iyo aad u yareeyey. Dhoofkii xooloo la joojiyey sababtoo ah xajkii baa la joojiyey. Covidka dartii ayaa xujayadii laga joojiyey xaramkii, xoolaheen dhoofinayna waa joogsadeen. Waxaa intaa dheeraa ayaxii ka dambeeyey ee dalagii oo dhan xaalufiyey. Sidaa ay tahay haddana dowladdu waxay dhexda u xidhatay in wixii guntiga loo geejiyo waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee qaranku u baahan yahay.
Arrimaha kale ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa diiradda ku saaray waxaa ka mid ahaa doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha dibadda.
Maanta doorashadii waxaa ka hadhay 83 cisho. Waa Ilaahay mahadi, waynu isla wada ogolnahay in doorashadu maalintaa inoo dhacdo. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogolnahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay inoogu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Waxa inoo ballana qofkii wax tirsadaa, khilaaf tirsadaa, inuu si nabada u doono wixii ka maqan loola garab galo. Taasaa inoo ballana. Wixii intaa ka duwan heshiis kuma nihin, waa qof qarjaxay. Kow, waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax. Waxaanu sheegaya murashaxiinta lacagta bixinaysa ee dadka abaabulaysa ee jaranjarada adag maraysa ee imtixaanka la maranayo, maxaa taqaanaa, tacliintaada soo mar, dembi miyaad gashay soo mar, miyaa deen, miyaa waxa lagu haystaa, ee meel walba laga soo baarayo, ee dhibta intaa lay ka soo gudbaya, ee xisbiyada dhexdooda ka soo gudbaya, ee deegaanada ka soo gudbaya, dagaal intaasoo hargabayow. Horta waxaad ogaataa shacbi iyo xukuumad ahaan inaan u hayno dadkaas inay yihiin dad milgo iyo aqoon iyo qadarin iyo xilkasa. Dadka intaasoo marxalad ka soo gudbay sharafna waynu u hayna. Wax xeerkuna inoo sheegayaan ood ku talagelaysaa adoo intaasoo dadaala maray, haddii nasiibku ku reebo inaad qaato dul qaato oo aanad waxaanad xaq u lahayn oo nasiib kugu reebay aanad bulaan iyo bulxan iyo qaylo ka keenin. 30kii sane u dambeeyey fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo loo hadalaa waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowda Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa laynagu horjoogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha geeska Afrika meela joogaanba dhammaantoodna ay heleen. Saaxiibo ku qancay ama hore ogaa Inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladdoodana aanay ahayn boos iyo waxay ku fadhidana in badanoo ogeydna taageeraynu ka helnay.